Xildhibaan Xasan Cabdi, oo ay dadku badi u yaqaaniin Xasan Firimbi, kaasoo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Arbacadii u gacan qaaday mid ka mid ah askarta ilaalisa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Askarta ilaalisa baarlamaanka oo booliiska ka tirsan waxaa si gaara loogu soo tababaray ilaalinta xildhibaanada, gaar ahaan guddoonka, maadaama uu baarlamaanku xilli walba geli karo xaalad adag. Waa askar loo soo tababaray inaanay xildhibaanada u gacan qaadin, laakiin mararka qaar iyagaa loo gacan qaadaa, si lamida sidii dhacday Arbacadii ama marar kale oo ka horraysay. Ma jira muwaadin fasax u haysta ama xaq u leh inuu dhibaateeyo ama u gacan qaado muwaadin kale si gardar ah. Xildhibaan ahaw, wasiir, ra'iisul wasaare ama madaxweyne ahaw, ma jiro qof aan loo maxkamadayn karin gacanqaad gardarra ah. Laakiin Xildhibaan Xasan Firimbi waxaa badbaado u ah laba arrimood oo ka baxsan in qof askari u gacan qaaday uu xasaanad ku badbaadi karo. Midda koowaad waa inaan arrintan mar hore xeer adag laga dhigan. Xasan Firimbi ma ahan qofkii koowaad ee gacanqaad ku dhex sameeya gudaha baarlamaanka, laakiin dhacdooyinkii hore ee gacanqaadka ahaa waxaa lagu dhammeeyey xeer jajab hoose. Suurtagalna ma ahan inuu isagu hadda qaato ciqaab cusub oo aanay kuwii hore ee gacanqaadka sameeyey la kulmin. Midda labaad waa xiisadda Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah. Xildhibaankan oo Jubbaland laga soo doortay waa mid ka mid ah xildhibaanada ugu dhow Axmed Madoobe. Si bareer ah ayuu Axmed ula safan yahay oo mowqifkiisu dhexda ma yaalo. Tillaabo walba oo ciqaab ah oo laga qaado feerkii uu askariga la dhacay waxaa la siin doonaa fasiraad siyaasadeed oo waxaa lagu xiri doonaa xiisadda Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Sidaa awgeed, dowladdu waxay ku qasban tahay inay aqbasho inuu kiiskani ku dhammaaday xeer jajab sidii kuwii ka horreeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu dagaalka Axmed Madoobe ka hogaaminaya dhinaca dowladda federaalka ah, waxaa la gudboon inuu ka shaqeeyo inuu si hoose u xalliyo dhibaatada uu geysta xildhibaankan si aan lagu arag beegsi gaar ah. Baarlamaanka Soomaaliya isna waxaa la gudboon, maadaama ay dhaqamada nuucaana soo bateen, inuu jideeyo xeer cusub oo lagu dhaqo wixii hadda ka dambeeya ee gacanqaada ee ay xildhibaanadu sameeyaan. Xildhibaan Xasan Firimbi weli dhacdadan gacanqaadkaa kama bixin cudurdaar shaac ah, maadaama ay dadka Soomaaliyeed si weyn uga xumaadeen inuu feer la dhacay nin askari ah oo gudanaya waajibkiisa qaran oo aan isaga duulaan ku ahayn. Maxay kula tahay adiga?